Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabii markastoo dhinaca joogtaan. Waa galnimo Axada, 14-ka bisha December 2025. Waxay noo bilaaban doonaa asbuucii 51aad ee sanadka 2025. Dabcaneed waxa weeyaan sanadkii hal asbuuc ayaa ka dhiman 2025. Waxaa alxamdulilah Ilahay mahadii ah, waxa Ilaahay lagu mahadiyaan ah inaynu wax ku dhow ka badan 50 xalaqo inaynu isla soo soconay. Sidoo kalena waxa weeye wax ku kala faa'iidaysanay. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaya waxa weeyaan la socoshada, talooyinka, afkaarta, mahad celinta, ducada kala duwan ay soo dirtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Sidoo kalena waxa weeyaan qalbiyan ayay ii farxad gelisaa. Waxa ugu weyn oo farxad geliya waxaa ka mid ah biaska ama dadaal yar markaa bixinaysid, qof dhalinyaro Soomaaliyeed walaala inuu ku guuleysto ama guushiisa qayb ay ka noqoto, ama talo yar ama tip yar ama maalin qof ama hadal yar in qof saameeyo oo guushiisa qayb weyn ka noqdo oo guushiisa qayb ka noqdo. Taasaa aniga aad ii farxad gelisa. Waxa weeyaan mahad celintii ducada aad iisoo hawada iisoo marinaysaan waa idinka mahad celinaya. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala, maadaama 50 xalaqo aduu sanadka deyntiisii bandayd aynu forecastina oo bias soo gudbinaynay, insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka rajeynaynaa sanadka in uu caafimaad qabay, nabad qabay noogu dhameeyo. Bil aduu asbuuc baa ka dhiman ba sanadkii dhamaadkii, aduu 52 week waaye, hal asbuuc baa ka dhiman oo Christmaskii ah iyo asbuuca Happy New Yearkii ah. Marka intaas hadda sanadka holidayga ugu muhiimsan, holidayada dee inta ugu muhiimsan waa labada asbuuc, asbuuca u dambeeya, asbuuca January u horeeya. Inta kale waa waxa weeyaan suuqu caadi way, waa la trade gareyn karaa asbuucan. Dee intina hadda weekly forecast waxa igu khasbayba asbuucan dhalinyaro badan oo trade gareynaysa ayaa jira. Marka that's why ba aniguna waxa weeyaan aan idinkula soo wadaagayay, aan soo diyaarinay. Marka janagalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala intaan biaska iyo asbuuca forecastingkiisa aan u gudbin DXY, lacagaha dollarka Mareykanka iyo waxa weeyaan dollarka Mareykanka iyo Bitcoin, cryptocurrency, waxyaabahaas oo dhan intaan deep taxliilin isku samayn fundamentaliska iyo newska asbuuca soo bixi doona. Waxaan insha Allah dul istaagi doonaa markaa qodob cilmiyad ama qodob la xiriira markaa trade mindsetka ama business mindsetka. Aniga waxaan xasuustaan mararkan ugu horreysay oo aan wax soo gudbinayay adigu 8 bilood ka hor, waxa ugu muhiimsan aan xoogga saarin laba wax bay ahayd: biaska iyo waxa weeyaan suuqa. Qofka dhalinyarada ah caawin inuu ka helo dhinac biaska, uu ogyahay suuqa dhinacuu aadi doono, so markaa entryyadiisa, orderskiisa dhinaca ugu fuliyo, oo sidoo kale dee waxa weeyaan uu asbuuciisa toosh haysto ugu yaraan. Waxa labaad ugu muhiimsanaa aanu ka hadlayna waxay ahayd qodobo markaa trading mindsetka ama business mindsetka la xiriira, oo ru'aantii aan dareemayay in baahida ugu weyn ka jirto, because of waxaan arkayay in dadka ama dhalinyaradu, maadaama qofku uusan soo marin business, uusan lacag soo maamulin, business soo maamulin, in mentality ahaan ama business mindset ahaan wax badan ay ka baqan yihiin, oo waxa weeyaan qofkii uu la dhaqmayo qaab ah hobby. Marka tradingka cilladda ugu weyn oo qofku geli karo waxaa ka mid ah qaab hobby ah, in trading hobby noqdo oo hobby kaa noqdo wax mataqaanaa sida kubaddii oo kale ina ciyaari, sidoo kale game ina ciyaari, sidoo kale oo mataqaanaa BST ina ciyaari sidoo kale. Marka waxa ugu weyn waxa weeyaan sidee tradingka business looga dhigaa oo business ahaan loogaga xisaabtamaa qofka. Waxaanu ka hadalnay nimayahu qodob cilmiyeedyada iyo qodobada markaa tradeka lagu fuliyo. Waxa aad u fudud waay tiimka dhalinyarada dee meesha trade club free mentoring ku jira. Tiimka qaar waxay ku fahmeen 3 week, 2 week. Qaar baa waxa weye macluumaad ku dhaadhiciyey oo backtesting intay fadhiisteen 20 saacadood dul fadhiyey maalintiiba, waxa weeyaan dhaadhiciyey qodobada. Marka qodobada lagu istaraatiijiyada oo skill setka ah way fududahay qofku inuu dhiso. Waxa aad ku adag waa mindsetka. Marka mindsetka qaabkeebaha business mentality aan qofku yeelan karo oo hobbyka uga saari kara? Marka hobbyka waxaa lagu gartaa qofku saacaddu doono trade garanaya, saacaddu doono ka baxaya, pairku doono ceyrsanaya, pairku doono ka baxaya, sessionku doono gelaya, sessionku doono ka baxaya, riskiga maalinta intuu doono qaadanaya, maalin wuu yareynaya, maalin wuu badinaya. Waxa dhan waa random. Marka waxa dhan waxaa lagu gartaa kubadda iyo markaa PlayStationka ciyaaraysid ama wax hobby ah markaad ciyaaraysid ama game ama chess wax la mid a. Waxyaabaha hobbyga ah adiga kuwa ah markaad ciyaaraysid waqti ma laha, xilligaa doontid baa iska gashaa, xilligaa doontid baa ka baxdaa, time loogu talagalay ma laha, wax qorsho iyo plan u degsan ma laha. Soo ma garan? Marka sidee tradingka business looga dhigaa oo hobbyka looga saaraa? Marka haddii aad isku aragtid inaad u dhaqmaysid aadan time saxa lahayn, mas-uuliyado ku saaran oo tradeka kaa saaran aadan lahayn, target lahayn, plan iyo qorshe aad raacdo aadan lahayn, waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay inaad tradingka ugu jirtid hobby. Waana mushkiladda ugu weyn oo 90% dhalinyaradu la deal garaynayaan waay. Ama qofkii fahamsan waaba alxamdulillah uu fahamsan yahay, lakin inta badan dadku ma fahamsana. Qaabka ugu dhalinyaradu ugu trade garaynaya waa qaab hobby ah oo soo gal tradeka, xilligaa doonto gal, xilligaa doonto ka bax, xilligaa doontid mataqaanaa fuli, waxaa doontid samee. Riskiga akoonka markaa la hayo qaabka dad u garaac, qaab noocaas. Marka haddii aad isku aragtid inaad qaabkaa u trade garaysid, tradingku business kaama aha ee qaab hobby ah baa ugu jirtaa. Marka qaabkee looga dhigaa business oo mataqaanaa ku xisaabtan? Businesska sida caadiga wuxuu leeyahay xilliyo la furo, wuxuu leeyahay waqtiyo la xiro, wuxuu leeyahay xilli customerka oo booming ah, customer waxa weeyaan suuqiisu booming yahay. Wuxuu leeyahay xilli mataqaanaa customerku ay soo kacaan oo mataqaanaa aad looga adeegto meeshaas. Waa in saacadaha aad taqaanid. Sidoo kale wuxuu leeyahay waqtiyo xun oo mataqaanaa habeenkii xilliga dambe, aroortii xilliga hore dadka isu soo kicin oo kale. Waxyaabahaas oo dhan businessku xilliyadiis waxa weeyaan uu ku jiro mataqaanaa dad badan aysan iman, customerkiisa aysan iman. Sidaas si lamid ah xilliyo waqtiyada sessionska ka horeeya London iyo wixii ka horeeya, New York iyo wixii ka horeeya duhuradii, xilliyadaas oo dhan waa xilliyo waqtiyo mataqaanaa suuqu volatility badan aysan ka jirin. Hadda habeenkii xilli dambe soo kacdid oo kale, waa dareemaysa suuqa candlelowsa u samaysmaya, waayo volatility ku badan suuqa kuma jiro. Marka xilliyada haddaad trade fulisid, waa inaad waqti dheer haysaa ku talagashaa ama ka seexataa. Marka sessionska noocaas waa inaad taqaanid plan iyo waxa ka suurtagalaya, khatarta meesha ka dhici karta waa inaad ogtahay. Sidoo kalena risk management waa inuu qeexan yahay oo cad yahay. Waa in mataqaanaa saacadaha trade garaynaysid ay cad yihiin, pairska aad trade garaynaysid waa inay cad yihiin, riskiga aad risk garaynaysa akoonkaagu uu xamili karo waa inay cad tahay. Marka qodobka xiga aan doonayo inaan ku daro oo businesska la xiriira waxa weeyaan, sida caadiga businesska marka la bilaabayo capital baa lagu bilaabaa. Capital baa lagu bilaabaa, $1,000, 20,000, 10,000, waxay doonto ba ahaato. Capital businessku leeyahay, initial capital baa la dhahdaa, yacni waa raasmaalki. Marka sida caadiga trading marka dhalinyaradu soo gelayso, qaab ah waxaa loo soo galaa demo free trial baa lagu bilaabaya nabadii. Qofku real account male, waxa male, mataqaanaa backup iyo lacag oo initial capital uu diyaariyay ma jirto, qofku iska bilaabaya. That means halkaa waxaa kaaga cad waxaan business kaama ahe, hobby bay kaa tahay ama soo tijaabi baa kusoo gashay ah. One trade baa la dhahaa, trade baa waa laga shaqaystaa baa layidhi. Waxa weeyaan qodob dhowr qodob iyo saaxiibada ay fulinaya aragtay, tradeki sidii baa kusoo gashay. Marka qaabka hobbyga ahaa baa weli ku dhex joogtaa. Marka hobbygaas dooming cycle baa gelaysa ah inaad maalinba dhinac u socotid, maalin loss ku jirtid, maalin xagga u socotid, maalin xagga u socotid, maalin xagga u socotid, jihadaadu caddayn, qorshe cad oo ku celcelinaysan uusan jirin. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ku caddaynaya in trade-ka uu hobby kaa yahay, uusan business ka ahayn. Marka waxyaabaha business looga dhigi karana ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay calaamadaha lagu garto waxaan hobby kaa yahay, qaab hobby ah ugu jirtid oo iska dhex joogtid, oo waxa weeyaan iska dhex fulinaysid trade, iska dhex joogtid. Marka waxaa kale oo cad iyadana qaabka doomingka lagu galo ayay ka mid tahay. Doomingka qaababka lagu galo, dooming cycle waxaa la dhahdaa daa'iro wareega. Marka insha Allahu tacala waxaan ku darayaa qodobka xiga oo ah maalin dhexdaasa forecastka hore baa umalayn inuu ahaa, waxaan ka hadalnay portfolio wax la yidhahdo. Marka portfolio wax kale maaha, waa initial, waa waxa la yidhaahdo waa capital ama raasumaal aad suuqa ugu talagashay inuu jiro, capitalkaasna uu xisaab iyo numbers ku socdo. Marka qaybta business mentalityga ama business of numbers aan ka hadli jirnay wax kale maaha, waa in aad taqaanid akoonka riskiga inta uu xamili karo, inta uu socon karo, inta uu qaadan karo, inta aad ku baasin kartid haddii ku la baasinaya yahay ama testiga laga gudbinayay. Marka portfolio aan ka hadlayno waa in must qofku real account leeyahay portfolioisa ka mid tahay. Haddaad real trader tahay, waa inaad real account leedahay. Real accountigaas plan iyo qorshe waa inuu ku socdaa cad oo qeexan, waxa weeyaan aan maalina ka gudbayn. Tradeda qaadanaysa cad yihiin, riskiga ku qaadanaysa cad yihiin, sessionska trade gelinaysa cad yihiin, waxa weeyaan saacadaha shaqada soo gelaysa ay cad tahay iyo saacadaha ka baxaysidba iyo mas'uuliyadaha ka ratibmaya wax la qabanaya. Markaasuu tradingu business kaa noqonaya. Waxa xiga wuxuu ahaa qodobka xiga waxaan ku daraya insha Allahu portfolioha saddex wax baa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan oo portfolioha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu real account leeyahay. Real accountigaa ku yaraado waxay ka turjumaysaa inaad business mentality leedahay oo initial capital lacag aad ugu talagashay tradingka uu jiro. Waxa weeyaan lacagaad ku bilowdid oo mataqaanaaye bay ka turjumaysaa. Marka sida caadiga ah lacag yani akoonka koowaad waa real account, portfolioha koowaad waa inuu must real account qofku leeyahay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah in shirkadahan prop firmka ee demo talentiga sida caadiga u shaqeeyaan, marar kala duwan baa ka hadlay, berigi hore way la yaabi jirteen qaabka loogu talagelay shirkadahaas. Wax funded ah oo real ma jiro, waxa lagu talagelaya waa demo simulated money. Marka demohaas waxay kugu abaalmarinayaan talentigaaga iyo performancegaaga iyo qaabka aad waxa weeyaan tradekaaga u rangaraysid bay wax kugu siinayaan. Marka iyagu way ka qorshaha qorshahoodu wuu ka yar duwan yahay. Spaceka lagu siiyay akoonka 100,000-na sida saxda 100,000 oo caadiya maaha. Akoonka 100,000 lagu leeyahay 100,000 oo caadiya maaha, waa 10,000. Marka maadaama uu 10,000 yahay, waa in xirfad maskaxeed iyo istaraatiijiyad caqliyeysan aad kusoo gashaa oo waxa weeyaan inta trade aad akoonkaas mataqaanaa u ogoshahay inuu ku khasaaro. Marka sida caadiga akoonka waa inaad uga xisaabtantaa 10,000 inuu yahay. Marka 10,000 inta trade aad ku khasaarin lahayd ee aad xamili kartid emotion ahaan, dhaqaale ahaan, backup ahaan, waa inay diyaarsan tahay. Haddaad 2% risk garanaysid, 1.5, 1%, waa in adiga wax kaa go'ay oo mataqaanaa plankaa ku qoran aad raaci kartid waa inuu yahay.
Marka qodobka ugu dambeeya, nimayahow, portfolio ugu dambeeya, account real oo ka hadlay, prop firm oo ka hadalnay, waa inaad leedahay investment. Lacagta trading kaa soo gelaysa way fududahay lacag in la sameeyo, laakiin lacag la ilaaliyo oo lacag mataqaanaa la manage gareeyo waxaad adag waaye. Marka taasaa labada dhib badan oo adag, in lacagta markay kusoo gasho aad lacagtii maamushid, waxa weeyaan qaab macquula aad u maaraysid, taasaa iyada dhib badan. Marka qaabka ugu muhiimsan oo loo maareyn karo ama dakhli ama lacag kusoo gasho loo maareyn karo waxaa kamid ah lacagtaadu inay investment joogta ah gelayso. Marka portfoliohaaga waa in investment jiraa. Marka dadku qaar baa business leh, qaar baa hagbada ku jira, qaar baa bitcoin iyo cryptocurrency-ga fahamsan, qaar baa waxa weeyaan real estate iyo guryo ku jira, qaar baa businessyo caadiya ku jira oo yani ku dara lacagtooda portfolio ku dara. Marka qaab ay ahaataba, lacag trading kaasoo galaysa waa inay jirtaa meel investment. Haddii kale burcabadeed baad ku noqonaysaa. Lacag markuu soo gasho asbuuc gudihi ama 3 maalin gudaheed meel ay ka baxday waa garan waaysa. Marka saddexdaa qodob waxaan rajeynayaa mar labaad ugu soo celiyay oo sii faahfaahinaya qaab ka baxsan tusaalayaasha marka hore isticmaalay ugu duwan aan u isticmaalaya. Waxaa ka mid tahay muhiimadda ay leedahay ayaan ogahay, muhiimadda ay leedahay ayaan ogahay. Markaas waxay kuu diyaarinaysaa mentality business ahaan, meesha inaad business u aragtid, riskiga ka suurtagala inaad og tahay, profitka reward ka suurtagala inaad og tahay, khataraha aad la kulmi kartid inaad og tahay, khatar iyo waxa weeyaan iyo waxa aad ku tala gashay inaad suuqa kusoo gashid. Marka xabaabi, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in aan wax un tip ah kala dhex baxdaan portfolioha, risk managementiga, businesska iyo hobka wax lagu kala garto. Haddii aad dooming cycle-ka ku jirtid, business wuxuusan ka ahayn oo hobka ku jirtid, waxaa gelaysaa daa'iro dooming cycle ah oo waxa weeyaan progresskaagu yaryahay ama progresska aad samaynaysid uu yaryahay. Waxay doonaba ha sababay, ama emotion ha sababo ama back up xuma ha sababto, akoonada inaad dhaqaaleynayso, ilaalinaysa, la akoonka hadduu qarxo mid kale ma heli karayo. Waxayna ku laabanaysaa qaabkii ahaa portfolioha iyo businesska waxaan inaad initial capital ugu talagashay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii la xiriiray business mentality ama trading mindsetka. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala biaska asbuuca. Intaana technical ku bilaabin, waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala newsyada iyo waxa weeyaan suuqa iyo waxa laga filan karo ayaynu ku dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, ayaynu ku dul istaagi doonaa. Marka waxaan ku bilaabayaa technicalka ayaan ku bilaabayaa. Waxaan ku bilaabaya waxaan leeyahay fundamentaliska ayaan ku bilaabayaa. Marka ugu muhiimsan ee suuqa kasoo bixi doona asbuucan ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Marka ugu muhiimsan ee asbuucan suuqa kasoo bixi doona waxaa ka mid ah Monday, December 15. Marka ugu muhiimsan suuqa kasoo bixi doona, New York Empire State Manufacturing ayaa waxa weeyaan asbuucan soo bixi doona December 15. Marka maalinta December Tuesday oo December 16 keeda iyadana waxaa soo bixi doona warka ugu muhiimsan oo suuqa kasoo bixi doona. Waxaa ugu horeeya GDP average earning employment change ayaa jira, unemployment rate-kii lacagta GBP ayaa soo bixi doona. Waxaa kaloo jira ADP employment change, building permits lacag doolarka Mareykanka, NFP payroll private ayaa soo bixi doona, NFP payrollkii oo iyagana soo bixi doona. Marka maalinta Talaadada ah NFP, maadaama Jimcadii NFP ku soo bixin, maalin Talaadada ayuu soo bixi doonaa. Maalin Talaadada ah NFP gaas iyo waxa ugu horreeya retail saleska ayaa soo bixi doona. Waxaa ugu hor ku xiga iyagana retail building permitski ayaa ku xiga, non farm payrollki, NFP ga soo laalaaban, employment change. Wararkaas ugu muhiimsan xogta shaqada iyo shaqaalaha. Maalinta Arbacada, December 17-keeda 2025, wararka ugu muhiimsan oo suuqa kasoo bixi doona waxaa ugu horeeya, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, inflation rateki GBP da ayaa soo bixi doona. Lacagta GBP da inflation ratekeeda ayaa soo bixi doona. CPI ga euro ayaa isaguna jira, lacagta euro CPI ga ayaa soo bixi doona, consumer price indexkii, retail sales control groupkii ayaa jira isagana. Waxaa jira waxa la yidhahdo retail saleska ayaa soo bixi doona. Thursday, December 18-keeda 2025, warka ugu muhiimsan oo kasoo bixi doona bangi waxaa jira Bank of England interest rate decision ayaa jira. Marka asbuucan asbuuc suuqu newsyo aad u badan ka jiraan waaye, sanadkana lasoo xirayo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya asbuucan inuu ka volatility fiicnaado asbuucyadii horeba, waxa weeye maadaama warar aad saameyntooda la soo bixi doona. Sidoo kale warka kale oo saameyntiisa leh ayaa maalinta Khamiista jira, waa CPI-ga lacagta doolarka Mareykanka ayaa soo bixi doona, inflation rate lacagta doolarka Mareykanka, core inflation rate-kii, iyo bangiga dhexe European Central Bank waxay leeyihiin shir press conference ayay leeyihiin, staff manufacturing project. Warkaas weli saa u weyn maaha. Laakiin maalinta Jimcada ah, 19-ka December 2025, warka ugu muhiimsan ee suuqa kasoo bixi doona waxa weeyaan net long term. Waxaa ugu muhiimsan retail saleski ayaa soo bixi doona.
Lacag GBP da sidoo kalena dolarka Maraykanka waxaa kasoo bixi doonaa existing home saleska ayaa soo bixi doona. Marka xogta fundamentaliska intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, insha Allahu tacaala, technicalka iyo waxa weeyaan lacagaha doolarka Maraykanka iyo asbuucan wax laga filan karo ayaan ku horumarinaya, insha Allahu tacaala. Marka lacagta doolarka Maraykanka DXY asbuucan waxa ugu muhiimsan, maadaama wararkaas faraha badan ay ka jiraan, lacagtan in badan waxaan u ololeynana in buyga lagu sii socdo, buyga aadka u daalana in lagu sii socdo ayaan xataa asbuucii hore u ololeyna. Marka drop dhan, drop yar ayaa soo dhacay oo dhaqaaqan dheer arkaysaan. Waa drop waxa weeyaan suuqa lacagta DXY ka dhacay. Marka anu qaabka DXY oo la jira waxa weeyaan one last drop inuu ku haray, in zoneka la dhaafi doono. Waxaan horta one hourka waa down, zoneska order flowga hayana waa sellerska, hoos baa loo wadaa, zone adag oo 4 hour ayaa la taagan yahay. Marka lacagta DXY isla one more drop uu ku haray. One more drop waxaan ka wadaa hal dhaqaaq oo dhammaystir ah oo zoneka ah. Ugu yaraan hadduu doono lower lowga hal ka dhal ha dhaaf, laakiin hal dhaqaaq oo mataqaanaaye boom ah oo zonekan lagu tago uu ku haray baa isleeyahay. Kadib lacagahan doolarka Maraykanka asbuucan kala wareeg ayaan ka filayaa iyo waxa weeyaan buy inuu ku dambeeyo. Marka one more dropkaas asbuuc maalinta Isniinta buu imaan karaa, Talaadadu imaan karaa, newsyada ka hor, NFP-yada ka hor ayuu iman karaa. Dhaqaab ay ahaataba, lacag doolarka Maraykanka waxaan uga fikerayaa in buy lagu dambeeyo asbuuca iyo waxa weeyaan sanadka labada asbuuc ugu dambeeya. Marka 15 minutka iyo lower time frameka iyo one hourka iyo order flowska zoneska haya kulli hoos ayay u jihaysan yihiin. Lacagta euro ayaan iyadana ku dul carari doonaa, insha Allahu tacaala, asbuucan iyo wax laga filan karo lacagta euro USD. Lacagteena koowaad lacagaha doolarka Maraykanka aynu trade garayno, euro USD iyadana waa isla arkayna. Marka higher time frameka euro USD buy ba awal ahayd, waxa weeyaan kor ayay u jihaysnay, oo waxa weeyaan kor ayay u jihaysan. One hourka iyo 15 minute flowga iyo everything kor ayay u jihaysan yihiin. Waxa weeyaan lacagtan kor ayaa loo socdaa. Marka one more push zone meesha hadda ay taagan tahay zone weyn oo waxa weeyaan order flowga qaban kara maaha, oo 30 minute iyo wax ka hooseeya. Marka waxaan ka filayaa, maadaama higher time frameka iyo all time frameska iyo zoneskuba kor ay u jihaysan yihiin oo buyers soo kor wadaan, waxaan ka filayaa in, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, la samaysto waxa la yidhaahdo momentumka. Horta potential halka momentumka waa laga jebiyey kow, mar koowaad. Mar labaad pullback baa lasoo sameeyey, waa la jebiyey. Mar saddexaad new high potential kor baa loo jebiyey. Marka u dambeysa waxaa rabaa pullback yar in lasoo bilaabo, meelahan lagu soo laabto, zonekan manipulation fiican sida kuwa hore loo sameeyo kale loo sameeyo, kadibna halkan laga kaco, new high laga keeno oo zoneka 4 hourka laga gaaro. Marka one more push saan DXY uga fikerayo ayaan euro iyo lacagaha kale uga fikeraya. Kadibna waxaan ka rabnaa in sell iyo kala wareeg lagu dambeeyo asbuuca intiisa dambe. Qaabkaasaan uga fikerayaa. One more push waan isleeyahay waa ku hartay, kadibna kala wareeg inay ka dhacdo lacagta euro USD. Qaabkaasaan uga fikiraya. Lacagteena labaad, lacagaha doolarka Maraykanka aynu trade garayno, GU, asbuucan iyada wax laga filan karo waan isla arki doonaa. GU waxay kaga duwan tahay eurada, waa isku mid oo higher time frameka labadu waa buy, kor bay jihaysan yihiin, laakiin 15 minute ayaa tan hoos loo soo jebiyey. Waxa weeyaan drop yar ayaa la sameeyey, zonekan yar ayaa soo test gareynayay, zonekiina waxaa moodaa in lasoo taabtay. Marka qaabkan uga fikirayo waxaa ugu muhiimsan one more pushtaas doolarka Maraykanka aan ka filayo sellka ahayd iyo Europe aan ka filayo in buygan iyaguna yimaado, lacagtan doolarka Maraykanka, lacagtan GU u yimaado. Marka momentumka qaabka loo diyaariyay waa qaab one hour waxa weeyaan potential hoos loo soo jebiyey, walow isla sigina potential kale halkan laga cunay, kor laga cunay. Marka 15 minute order flowga, zoneska order flowga haya, everything lacagtan buy ayay u jihaysan yihiin. Waxaana ka filayaa lacagtan GU, Great Britain pound, asbuucan waxaan ka filan karnaa buyerska ayaa weli suuqooda. Marka sida aan uga fikirayay lacagta euro, one more push in ay ku hartay waxa weeyaan, walow 15 minute kor naga yahay, laakiin in pullbacktan soo laaban doonta, zoneskan dib ugu soo laaban doonta, ay noqoto alaab yar oo 5 minute oo qurux badan ama momentum 15 minute oo si fiican u jihaysan, iyaga la jebiyo, one more push oo buy ah, one more push oo buy ah in la sameeyo, kadibna kala wareega lagu dambeeyo. Marka insha Allahu GU qaabkan uga fikiraya in jebintaa dhacdo, one more pushka la sameeyo, zonekaa sare si fiican loo tago, kadibna asbuuca newsyadu ay ku dambeeyaan sell iyo kala wareeg ay kusoo dambeeyaan ayaan ka rajeynaya, insha Allah taala. Lacagaha forexku intaasay iga egyihiin. Waxaan ku soconayaa lacagteena u dambeysa, Bitcoin iyo cryptocurrency, iyo asbuuca waxa laga filan karo ayaan dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala, iyadaana kusoo gabagabayn doonaa. Marka fundamentaliskii iyo technicalkii wixii dhan waan ka hadlay, walow aan weekly recapka trade asbuucan baxay ilaa saddex afar ah euro ka baxay ma dul istaagin.
Because of waxaan ku dheeranay qodobadii muhiimka ahaa ee trading mindsetka la xiriiray. Aan rajeynayo in qof kasta oo dhalinyaro ah uu dib isugu laabto sanadkiisa cusub, qorshihiisa cusub iyo qaabkuu tradingka ugu jiro inay tahay qaab hobby ah iyo qaab business inuu ugu jiro. Marka businesska iyo hobbyga labada waxaa lagu kala garan karo waanu isla aragnay, waanu isla garanay. Marka tradingku business keliya ma aha, weliba business uu kasii xag jiraa oo qaybta ama kind of athlete waaye. Qaabka adiga mentality business waaye oo business mentalka la xiriira waaye, maskaxda aad ka shaqaynaysa. Marka maadaama wax maskaxda ka shaqaynaysa yahay, waa wax mar walba ay ku gadaaman yihiin a lot of emotion iyo decisionadaada in ay mar walba mataqaanay emotion soo dhexgeli karaan. Marka mar walba maskaxdaada ayaa dagaal kula jirtaa iyo qaabka aad suuqa ula handle garaynaysa. Marka maadaama dagaal maskaxiyan aad ku jirtid, waa business stresskiisu high yahay, riskigiisu high yahay, rewardkiisu high yahay. Marka waxaa laga rabaa in maskaxiyan mar walba aad isu diyaarinaysid. Sidoo kalena sida dadka atleteka ah loo diyaariyo. Atleteka waxaan ka hadlayaa dadka orodyahanada ah, dadka ka shaqeeya mataqaanay sportska ka shaqeeya. Asbuucooda si ay Axadda keliya hal 90 daqiiqo u cayaaraan ayaa 6da maalin oo kale training waanli ah lasoo siiyaa. Sidaas si lamida trainingku wuxuu kaa rabaa maskaxdaada in preparation waanli aad gelisid. Waxyaaba maskaxda lagu diyaarin karo waxaa kamid ah habitskii aynu isla soo wadaagin hadda ka hor, oo waxa weeyaan caada subaxeedka la xiriiray, meditationka, maskax dejiska, wax akhriska, waxa la yiraahdo orodka, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah, waxyaabahaas oo dhan waxay kuu diyaarinayaan mental preparation waalni ah inaad samaysid oo maskaxdaada u diyaarisid dagaal maskaxeedka ku sugaya, inaad maskaxdaada u diyaarisid. Marka dagaal maskaxeedka every day aad ku jirtid in maskaxdaada u diyaarsan tahay waxay kuu saacidaysaa in asbuuc walba aad guushaada qayb ka noqoto. Marka lacagta Bitcoin iyo cryptocurrency asbuucan waxaan ka filaynay in bus zonka dib loogu laabto, kadibna dhaqaaq iyo drop yar soo dhaco waan ka filaynay. Waxayn walow new lower lowga filaynay uusan dhicin, laakiin sanadka bilowgiisa waxaa la filayaa Bitcoin one more drop inay samayso, kadibna all time, kadibna de markaas dib soo kac samayn kartaa. Laakiin areadan waxaan rajaynayaa in laga hoos baxo oo 75,000 dib loogu laabto iyo wixii ka hooseeya. Kadib 75,000 u malayn maayo inay dhaafayso 75,000. Kadib sanadka bilowgiisa haddii dee waxa weeyaan ay kacayso marka ay soo kacdo. Laakiin qaabkaan uga fikeraya waxay tahay zonekan waad ujeeda sida loo ixtiraamayo. Wiigan waad arkaysaan dib baa loo soo trade gareeyey oo percentage aad u fiican ahaa. Waxaa laga kacay 90,000 ilaa iyo waxaa la tegey 99,000 ayaa la tegey. Marka almost 10%, 10,000 wax ka badan ayay kor u kacday. Isla markiina suuqa hoos baa loo soo celiyey. That means zonekan suuqa waa la ixtiraamayay oo waxa weeyaan aad baa loo ixtiraamayay waay. Marka maadaama zonekaas aad loo ixtiraamay, waxaad dareemaysaan in manipulationska dambe iyo in hadhow isaga dib looga laabto ay aad u fududahay. Marka halkan ka arkaysaan manipulationka hore waa dhacay, waxaa la isku dayay in zoneka la jebiyo, waa la jebin waayo, dib baa loo soo celiyey. Candleka waxaa arkaysaan sellers fara badan baa suuqa soo galay, hoos baa loo soo riixay, zonekii baa lagu celiyey. Waxaan ka filayaa asbuucay horena aan ka filayay in momentumkan hoos, in potentialadan waxay momentumkan kor u jeeday hoos loo jebiyo, kadibna new low cusub la keeno, ugu yaraan 80,000 dib loogu laabto Bitcoin inta aysan kicid iyo waxaa isku dayin. Marka asbuucan exactly tabteydii fikradeydi waxa ma isbedelin. Waxa weeyaan in zoneska dib loogu laabtaan filaya, manipulation cusub laga sameeyo, kadibna 70,000, 80,000 dib loogu laabto ilaa 75,000. Qaabkaasaan uga fikirayaa Bitcoin iyo cryptocurrency iyo asbuuca. Marka insha Allahu tacala axbaab, waxaan rajeynayaa in biaskeena asbuuca ama weekly forecastkeena wuxuun kala dhex baxdeen, guushiina asbuucan unu qayb ka noqda. Aniga waxaa aad ii farxad geliya intaad iisoo ducaysaan, ii mahad celisaan. Waxaan iga sii farxad badan in qof ila soo wadaago wax un guula, yiraahdo aniga asbuucaygii alxamdulilah rabbil caalamiin, biaska iyo tipskaaga waa isticmaalay, guusheeda asbuucana qayb muhiima ayay ka noqotay. Waxa weeyaan tip fiican baan ka helay asbuuca, ama waxa weeyaan clip baan helay oo ah qaabkan u trade garinayay wax iga caawiya. Masalan qaab hobby ah baa u trade garanaysay oo maalmuhu sessionada kuma kala socnayn, baris kuma kala socnayn, wax balaana kuma socon, xilligaas baa soo gelaysay, xilligaas baa ka baxaysay. Qaab noocaas markaa u trade garanaysay waxaad ka bedeshay qorshahaagii wax, markaasaa isbeddel dareentay. Markaa isbeddel dareentid oo dee yani tip yar aad heshay guushaada ama qorshahaaga ama qaabka tradingkaaga wax ka bedelo oo aad ila soo wadaagtaan, aad baan ugu farxaa. Because of dad dee 2,000 number baa daawada dhalinyaro ah, walow dee dadka trading ku jira iska kooban yihiin sida caadiga, wixiina uu yahay education oo wax iska entertainment uusan ahayn. Dadka dhammaysanaya oo aadka u dhuuxaya iska kooban yihiin. Saas ay tahay, mar walba number dhalinyaro ah oo guuleysanaya waxa weeyaan tipskaas tip ka helaya, ama bias ha ahaato iyo technicalka ama mindset iyo fikirka trade businesska midkay doontaba ahaatee, Qof markaa asbuuciisa waxuun ka dhexel ayaa jira. Marka intaa marka ila soo wadaagtaan baan aad iyo farxad gelisa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Allah idin barakeeyo. Guuliga waan isku ognahay, sanad cusub oo guulihiisa, qorshihiisa iyo waxa weeyaan baraarihiisa wataan ilahan ka rajeynayna. Sanadkana sanad waxbarasho, cilmi kororsi, waxa weeyaan wuxuu ahaa aad u cajiib ayuu ahaa. Aniga laftirkaygu dee sanadkan unba wax idinla wadaagay, dee hore imayna arki jirin meelahaas mediaha iyo laygama arki jirin sida caadiga, laakiin dee mar walba dad aan isla joognay oo dhalinyaro ah markaas wax isku kordhin jiray way jireen. Laakiin dee yacni sanadkan wax gaara ayuu iga dhigan yahay aniga laftirkaygu. Aad iyo aad baan idinku guuli gobonimo idinku rajeynaya, waan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo, sanad guulihiisa, barwaaqadiisa, bashbashtiisa wata idin rajeynaya. Allah idin karaameeyo, Allah idin guuleeyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.